Madaxtooyada uu noo taagnaa meesha, laakiin madaxdiisii ayaan ka hadlaa dabcan. Marka asaga waa ka dambeeyaa. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka warfaafintana waa igu qormeen, runta waa igu qormeen, halkaana igu qormeen. Baydhabo markii anigu aan cabay, intaan qastay sidii kaniini u cabay, idinkuma dhalana badan ma dhalana, sidii juice, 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 waa runtiis, sida cambe iyo laysku daray cocktail, alaab laysku daray camal intaan isku darsada aan cabay, idinkuma dhalana badankiina. 1983-dii aan meeshaan imid aniga. Haddaan idhaa inta markaa joogto gacanta taag, wax yara gacan taagi doono. 83-dii ah jidkaan la yidhaha Awdiinle ka bilowda oo ilaa Buur, meesha la yidhaahdo waxaa gaara, maxaa la yidhaahdaa, Gadow, meesha uu ku dhammaanaya magaceeda hadda ii gooyey ya ma jidkaan Awdiinlow ka leexdaa, wuxuu gaaraa Buurdhuubo, gaaraa Buurdhuubo. Marka wuxuu sii maraa Sheekh Banaane iyo Ufurow iyo Qansax Dheere iyo waxaasoo iyo meel kaloo magac leh oo waxaas aboodaa la yidhaha kudari baa midda ka horeysa. Marka jidkaas ayaan wax ka dhisay. Maalintaas Xamaran ka imid, Xamaroo abaaru ka jirto oo muufadu ay la eg tahay intaasoo kale, muufadu la eg tahay oo saliid macsare xataa lahayn, subag dhaaf ayaan ka imid. Xamarna waa ogtihiin, magaalo sahlan maaha. Laakiin markaan Baydhabo imid oo aan arkay muufo xaarin la eg, oo aan arkay subag laysaga daadsanaayo, oo aan arkay caano liitar lagu cabaayo, waxay ila noqotay Iskaandinabiyaanka inaan joogo. Wallahi Iskaandinabiyaanka inaan joogo ayay ila noqotay runtii. Aniga meeshaan waxaan ku arkay iguma cusba, iguma cusba. Waxay ficneed malaha saaxiibkay Xildhibaan Axmed Ow Cabdi oo kaleeto yaab u dhammaaday inuu malaha uu ka hadlay ku fiicneed. Waa nin waxa waaye qaldaan ah waaye, qaldaan mataqaana, waa fadhiya, waa fadhiya. Marka asagu dee wuxuu yidhi waxaan reerka qolo badanba waa soo rarayaa, halkaan aan keenayaa. Marka meeshii uu soo arkay hala dejiyo oo dhulkii aan soo aragna maanta, meeshii aan halkii aan kusoo qadiinay, meeshii maarata mayafuulka hoosteeda in la soo dejiyaan malaha soo jeedinaan. Ma aqaano waxa aan sheegaayo, waa isaga dhex daadsan tahay, laakiin farxada isu keentay waa iska ubaxyo. Qodobka kale oo aan leeyahay wuxuu yahay, meeshaan shala marka aan joogna waxa aan la yaabo waxaa kamid ahaa, ama ha naqato dadka hadlaaya ama ha naqato dadweynaha, qof walba maa iyo maxaa tiri, qof walba si qababa ugu hadla, dhib la'aan, waa la isu wada fahmay kulligeen, waa isfahmay dhammaanteen. Waxay ku tusinaysaa marka meesha dad ilbaxaa joogaan. Waxaan idhi hadda maanta war farshaxankan waxaad tidhaahdeen mugtaa bandhiga, maxaa la yidhi, farshaxanka iyo dhaqanka iyo bugaagta maayno wax soo saarka. Marka dambe waxaa lagu dari doonaa urursanaanta iyo maamuuska iyo ismaqalka, intaas ku dari doontaa. Gabadha Kismaayo ka timidaa sheegtay meeshaan dadku siday u maamuusan yihiin, madaxda shacabka isku dhex jira, waa wax oo aan caadi ka ahayn runtii. Waxyaabahaasna waxyaabo Ilaahay dadkaan u hibeeye waaye, wax layska yelyeli karo runtii maaha. Aniga waxaan ogahay maalintii 83-dii laga bilaabo ilaa hadda waxaan u ahay ambasator, waxaan u ahay reer dadka dhulkaan degan, reer Koonfur Galbeed. Waxaadna weydiin kartaan Badri waa nala joogaa, Sheekh Ilyaas waa nala joogaa, saaxiibka agaasimaha. Waxaad weydiin kartaan CD gudoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose inaan intaas ambasador u ahay. Haddana waa sii korinaa haddii Ilaahay. Sababtu wax kale ma aha, Soomaalida waa ka horreeyaan dhihi ma kara, laakiin waa u horreeyaan. Waxaa hadda dhibaatada keena waa nabad la'aanta ee meeshaan hadday nabad naqato oo nabaddu sii kororto, Soomaali waa hogaaminaysaan, shaki kuma jiro taas. Marka waxaan idin leeyahay, meeshaan waxa ka jira waxaan kala gaara maaha, kuwa ugu fiicnay haddaan doona hilmaami karaa, waa iska ogahay. Maanta waan soo raaxaysanay, waxaan tagnay halkaas, caano geel iska cab, soo furfuraan cuna, soo ma taqaanaanba, soor maaha waxa maanta cuna, xitaa bariisna maaha, waa wax u dhexeeyo furfuraa la yidhaha, furfur. Marka anugu marka intaan ku xaqa beelo ku waashayaan lay qarajuufta dhowr jeer, war iska badinayo, iska tartiibi, iska tartiibi, yaa la iska tartiibi. Furfur, furfur ma taqaanaa? Furfur waxaa la yidhahdaa bariisna ma aha, soorna ma aha, waa meel udhexaysa. Laakiin Cali Xaaji Cali waa u sheegay, waxaan idhi aniga boqorna waa imartiqaadeen iyo madaxweyneyaal, laakiin wax saan u macaan annaan kaa dhammaanayn meeshaana igu horreysa wallahi. Aniga hadda 60-kiaan afka kusii haya, afka 60-kii ah ma fahamtay? Meeshaan waxa yaalla wax caadiya ma aha. Waxaan aan hadda Ma haayo xataa waxaan kusoo koobo meeshan waxa yaalla, laakiin aniga waxaan ku celcelinaa meeshan waan soo noqnoqon doonaa. Anu malaha markii afaraad hadda ii tahay. Haddana waan qora hadda hotel aan soo arkaan, waxaa arkay markii ugu horreysa Baydhabo oo suulka lagu furayo suulka. Wallah, ma ogtiin taas? Hoteelkii hadda aan shaah ka soo caba, saaxiibkay safiirka u geeyey, Safiir Maxamed Sheekh Saaq, suulkaa lagu furay albaabkiisa suulka. Hadda shirarkii aan ogay dibadda xataa wallahi kuma soo arag kaasoo kale. Kaar iyo waa aragnay, kaar iyo wax lagu furaya waxaasoo kale waa aragnay, kaar kaar kaar, laakiin suul meel lagu furaayo weliba waxa ka daran cash machine meesha ilaa isri sawir gabadha dhoola cadaynaysa oo qurux badan ayaa fadhisa. Wallahi ugu yaraan gabdhaha la tuso, gabdhaha la tuso ugu yaraan ya. Inta kale hadday rabta iyo arag, laakiin gabdhaha lay tuso gabadha ya. Gabadha haddaan gala gala Xasan ku dubay bada gala, gabar waxaa ka soo baxday. Hadda kuwa xamara rabaa inay iraa gabadhaan teedi ka martay ninka kaara. Aniga haddeer hoteelada qaarkood Xamar cash machine waa ku yaallaa runtii, laakiin gabadhiyaa ka maqan. Waxayna kamid tahay horumarka. Haddaad doontiin gala ama anaa tusi doona gabar qurux badanaa fadhisa meesha. Ma aqaan inay meesha fadhida xataa. Saaxiibkay Badri, laakiin saaxiibkay Badri runta eedaan u qabaa, wuxuu yidhi gabaraa tiri ninkaan ibar. Markaasuu yidhi markaan tagay maad ii sheegaan, markaan maa ii sheegay. Marka shariifka hadda, shariifka duqiisiyaa jooga, waxa aan ku dacweeyey maaha arrintaas. Fadhiyaa laga samayn doonaa. Markaan baxaad ii sheegay oo leeda gabar ay kaa bartay, waxay aheeday inuu markaan kow imid ii sheego saddexdii habeen oo soo socotaba hawsha dhamaysanaba, laakiin anoo bilisoo faaha inaa ii sheegto. Marka taasna waxaa loo haystaa nabatoonkiisiyaa jooga, waa laga fadhiisan doonaa. Reerka iyo asharaafta dhex taallaya. Akhyaare, waa mahadsantihiin. Warka ila looguma talagelin, laakiin aniga waxaan ugu talagalay warkaygu inuusan noqon war diblomaasi ee uu noqdo kaftan iyo sheeko mogtahay. Ugu dambayntii, horta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda sharafta badan, wasiirka warfaafinta iyo wasiir dowlaha iyo wasiirka beeraha iyo waraabka inta joogta ha naga gaarsiiso mahadda aan u hayno oo iyo sida aan anigu uga midnaha Koonfur Galbeed inaan naha annagu. Waxaa iila jirta marka dhegeysta waxa soo socdaya, u fiirsayaa muusigan soo wadaa muusiga. Yaa fahamta waxaa loo jeeda? Yaa fahmta? Shirib waa u diyaar garow. Marka adinku waxaa iska leedihiin, adinkana midaa leedihiin, ana midaa leeyaa. Codkaale maqashiyaa. Waa beera jannaad Baydhabo, waa beera jannaad. Waa beera jannaad Baydhabo, waa beera jannaad. Waa isgabteen, gaardiga isla helaya, gaardiga la isla helaa rabaa. Anaa idin dalbanaa markaan horta taagan qaadisiya. Waa beera jannaad Baydhabo, waa beera jannaad. Sababta maxaa dhacay?
Qaybta hore ka reeb.
Hormayno. Baydhabo waa beera jannaad. Waxay ku yihiin marka been maaho, wees barbar dhignaa. Wax jannada la barbar dhigaa Baydhaba ka jirtaya. Marka markale ku calaynaa se idin gasho. Baydhabo waa beera jannaad. Been maaho, wees barbar dhignaa. Midda kale, bardaaqso ama beerta cabee, bardaaqso ama beerta cabee. Bar ma la fahmo horta? Bar xoolaha, xoolaha waay xoolaha. Marka adigu ama xoola hayso ama beer hayse, waa iska janno. Bardaaqso ama beerta cabee. Sideedaba guud ahaan Baydhabo waa beera jannaad.